Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa habeenkii xalay waxay ciidamada booliska Somaliland kala wareegtay 10 harimacad oo la doonayay dalka sifa sharci darraa looga saaro, kuwaasoo lagu soo qabtay laba eedaysane oo rabay inay ka dhoofiyaan harimacadadaasi xeebaha dalka. 10-ka harimacad iyo labada qof ee ku eedaysan oo la sheegay inay caadaystayaal yihiin ayaa laga soo qabtay deegaanka Xeedho, waxaana howlgalkii lagu soo qabtay wadajir u fuliyey ciidanka booliska ee saldhigga Daroodho iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waaxdeeda qaabilsan arrimaha duurjoogta. Gaashaanle Kayse Suudi, taliyaha saldhigga Daroodho, iyo Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, oo madashii lagu soo bandhigayay harimacadkan ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey sidii howlgalkani u dhacay iyo qaabkii ay ku heleen xogta la xidhiidha arrintan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17 bishii 10aad 2020, waxaanu soo qabannay 10 harimacad. 10-kaa harimacad oo ay nagula jireen ama howlgalka ay nagula jireen wasaaradda deegaanka, waxaananu ku soo qabannay meesha la yidhaahdo Xeedho. Harimacaddadaa oo ahaa kuwo kootarabaana lagana ganacsanayey, kii ka ganacsanayena aanu hayno, kii gurigiisa la geeyena aanu hayno. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ka ganacsada xayawaanka inay tahay mamnuuc, inay tahay xaaraan, meel labana aanay ku baxsanahayn ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloonu u sheegaynaa dadka u qarinaya ama gaadiidka u qaadaya iyagana inay la mid yihiin ka siday, inay la mid yihiin ninka dembiilaha ee aanu ku hayno. Tiraba saddex jeer oo hore maxkamaddu waa ay ugu xukuntay xayawaankan, tiraba saddex jeer bay ku xukuntay maxkamaddu. Maantana waanu ku haynaa, kan ku wareejin doonaa maanta wasaaradda deegaanka oo uu nagala joogo agaasimihii guud.
Wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa ciidanka booliska waxaan gacanta lagu soo qabtay eedaysanayaal iyo 10 hareemacad oo sifo sharci darraa la doonaya in dalka looga saaro. Subaxdii hore ayaa wasaaraddu waxay heshay oo warbixin ku soo gaadhay in niman ka mid a kuwa caadaystay oo ay wasaaraddu ku soo qabatay muddoba saddex jeer, afar jeer, maxkamadduna ku xukuntay, oo nin caadaystay oo ka ganacsada duurjoogta. Markaa runtii wasaaraddu waxay ku guulaysatay inay gacanta ku soo qabatay, iyadoo kaashanaysa ciidanka, 10 hareemacad oo la doonayay in xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland laga dhoofiyo. Wasaaraddu mar walba waxay heegan ugu jirtaa sidii loo badbaadin lahaa duurjoogtaa duurkeeda laga soo qaadayo. Markaa fariintan bulshada Somaliland u diraynaa waxa weeye: muwaadin, duurjoogta ku ilaali duurkooda, waa khayraadkii dalka, waa nimcadii dalka.
Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, oo isna halkaas ka hadlay, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay farxad u tahay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaashan oo sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeeni doono. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waxaa intaas ku daray in 23-kii bishii hore ee sanadkan ay sidoo kale gacanta ku soo dhigeen isla eedeysanayaal kale oo ku howlanaa ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta.
Waxaana howlgal wada jira maanta oo bilaabmay 1-dii duurnimo ee maanta aanu kusoo qabanay 10 harimcaad oo si sharci daraha looga ganacsanayey. Ninkaasi wuxuu muddoba ka ganacsan jiray xayawaanka la yihahdo harimcadka. Waxa uu u dhoofiyaa waddanka la yihahdo Yaman. Iminkana qorshuhu waxa uu ahaa in berito subaxa, haddii Alla idmo, ay ka dhoofiyaan xeebaheenna, iyadoo halkaas uu diyaar ahaa oo ugu imanaysay laash Yaman laga soo dirayey. Runtii waxaa guul u ah inaynu eedaysanayaashaas gacanta iyo sharciga magarasa lagu soo dhigay, sharcigana la horkeeni doono si dhaqso ah biidni Illaahi kariim. Waxaa kale oo iyadana booliiska iyo wasaaradda si wada jira isu kaashanaya ay 23-kii bishii Sebtembar ay sidaas si lamid ah soo qabteen eedaysanayaal kale oo iyagana iyagoo gacanta ku haya lagu qabtay harimcaddo ay si sharci darraa doonayeen inay uga ganacsadaan. Eedaysanayaashaas waxay iminka hor joogaan oo la horgeeyey, broseskii dacwadooduna ka socdaa maxkamadda degmada Hargeysa. Waxaan ku rajo weynahay in si deg dega sharciga iyo ciqaabta ay u qalmaan la marin doono eedeysanayaashaas hore iyo kuwan maanta lasoo qabtayba. Waxaan bulshada u sheegaynaa xayawaanka harimcadka la yidhaahdo iyo dhammaan duurjoogta in laga ganacsado, in la haysto, in la ugaadhsado inay dhammaan sharci darro tahay.